Qalabkan warisgaarsiinta oo loogu talagalay inay la jaan qaadaan saldhigga cusub ee degmada Matabaan ayaan waxaan ku wareejinaynaa taliyaha saldhigga Xasan Suxuufi, oo isaguna runtii aan sida taliyahayga hore u ammaanaya xildhibaankayga, aniguna aan ku ammaanayo shaqada uu qabto, mar kastana horena u sheegi jirnay.
Maanta waxaan joognaa saldhigga degmada Matabaan. Waxaan runtii ugu nimid safar gaaban magaalada caasimadda gobolka Hiiraan, Beledweyne, oo ah taliska qaybta. Waxaan u nimid inaan kormeerno shaqada ciidanka iyo inaan wax yar oo qalab aan u wadnay saldhigga runtii aanaan ku wareejino oon qalab dhammaystiran aan ahayn. Warisgaarsiinaan wadnaa iyo katiinadahan oo muxuu ahaa ii sheegay one time-ka ah, buugga oobiga, waxyaabahaasaan rabna inaan ku wareejino. Mana dhammaystirna, warisgaarsiinta dhammaystiran ma aha oo base ma laha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala safarka dambe oo nimaadno inuu helo saldhiggan base helo, si warisgaarsiintiisa ay maaragtay ay tahay u yeelato dhammaystiran. Qoryahoodina ayaga ay la yimaadeen, rag dhalinyaro oo deegaanka u dhashayna ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkaas siday xuquuqdooda ku heli lahaayeen inaan ka shaqayno, waana heli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa ogtihiin maanta Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato weyn oo xagga amniga ah. Waxaa ka qayb qaata shacabka Soomaaliyeed ka qayb qaato oo naftooda hurayo, dagaallo ku jiro toos ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.